Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa afdalulbashar, makhluuqaadku ugu khayr badan yahay. Mar hadduu yidhi naftayda mulki maca nafci waxtar iyo macnaha waxyeello toona uma mulkisanin, makhluuqaadka inta ka soo hartay markaa way ka hooseeyaan weeyaanoo naftooda markaa waxba uma mulkisana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoommaha uu u naxariisanaya kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ayuu wuxuu ugu caddeeyey wax kasta oo maslaxadooda ugu jirto, wax kasta oo khayr ugu jiro. Wuxuu u yasiray oo u fududeeyey addoommaha wixii maslaxadooda ay ku gaari lahaayeen. Wuxuu uga digay wax kasta oo markaa shar ugu jiro ay ku halaagsamayaan. Waxyaabaha marka waxa ugu horreeya, ugu weyn ee addoommuhu ay ku gaarayaan ilaahna lagu caabudo, waxa ugu horreeya ducada. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alle wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu leeyahay, adcuunii astajib lakum, ibarya aan idin ajiibe. Dadka iska kibriyo, iska weynaya cibaadadayda, waxay geli doonaan naarta jahannama iyagoo markaa dulaysan. Ducadu laba noocba waa noqotaa, sharciga qur-aankana ay u badan tahay, ducaa'u alcibaada iyo ducaa'u almas'ala. Aayaadka qur-aankana ilaa wax yar maahane lafdiga ducaa waxaa ku soo arooray labada macnaba waa xambaarsan yahay. Ducaa'u alcibaada oo qofku tan xubnaha laga samaynaya ah, iyo ducaa'u almas'ala midda Ilaahay la baryayo gacmaha loo taagayo. Qur-aanka lafdigaa ducada ku soo arooray ilaa aayada yar mooyaane labada macnaba marka waa xambaarsan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu amrayaa, isagoo isagu qani ah, isagoo isagu qawi ah, addoommihiisa taagka daran oo ducafada oo fuqarada ahi Alle subxaanahu wa tacaala inay baryaan, inay isaga ku xirnaadaan, baahiyahooda iyo xaajaadkooda inay isaga u korqaadaan, cid makhluuqaada oo ka sokaysa inaysan markaa baahidooda aysan u bandhigin wixii Ilaaha mooye cid kale aysan qaadi karin. Marka mu'minka caaqilkaahi oo maskaxda badani kama noogo oo kama daalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu baryayo. Waa daa'imu sila lirabbihi, weligii iyo allihii wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ducadu waa xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigii weeye. Ha noqoto tii cibaadada ha noqoto ama tii mas'alada ha noqoto, miday tahaybe. Marka waxaa gaf weyn ah qofku inuu ka maarmo ducadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama uu ka caajiso ama uu dib dhigo. Arrinkaasi sax maaha. Waxaynu arkaynaa nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam oo afdalulkhalqi ah, iyadoo loo ballanqaaday ballanqaad Ilaahay uu haysto oo ahaa Ilaahay inuu cadowgiisa gaalada uga hiilinayo, maca daalika wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo haysta kuma kaaftoona, wuxuu ku daray duco. Yowmu Beder oo muslimiintu ay yaraayeen, gaaladuna ay badnaayeen, nebiguna wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadkiisii u haystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu baryey: Allaahuma nasraka aladii wacadtanii, Ilaahu waxaan ku weydiistay ballantii iyo macnaha nasrigii iyo hiilkii aad ii ballan qaaday. Isagoo ballanqaadkii hore u haystay nebigu sal ly slam, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryaya. Isaga keliya ma ahayne, ambiyada markay qur-aankaynu akhrino aad bay uga buuxdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay baryayeen. Ambiyaduna waa maxay? Waa dadka Ilaahay ugu xiriirka badan, Ilaahay ugu dhow, Ilaahay ugu jecelyahay makhluuqaadka. Maca daalika inay gacmaha Ilaahay hoorsadaan kama aysan zuulaynin. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, Ilaah buu baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahu waa layga adkaaday, ii hiili ayuu odhanayey. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna bidacaa'i Rabbii shaqiyan buu odhanayey. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin, Ilaahu keliya haygaga tegin iyo gablan haygaga tegin buu odhanayey. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, waktub lanaa fi hadihi dunya xasana wa fi laakhira, Ilaahu adduun iyo aakhiro khayrna sii. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo Ilaahay mulki adduun iyo mid aakhiro iyo mid diina isugu daray, rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin wahaluma jara. Dhammaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay gacmaha u horsanayeen, isagay baryayeen. Marka ducadu waa shay weyn, maxaa yeelay addoonka addoonnimadiisay caddaynaysaa, tadaruca iyo baahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabay caddaynaysaa. Quwatul iimaan buu qofku ka helayaa, iimaankiisu kor buu u kacaya qofku markuu ducada badiyo, Ilaahay isu bihinbihiyo. Ma u jeedaa?
Qof kasta oo innaga ina ka mid ihina baahi iyo xaajo buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha inoo yeeraya, adcuunii astajib lakum. War waa maxay? Ibarya aan idinka ajiibe. Qof bini aadamkeennan ka mida oo baahi aan qabani ma jiro, mid adduun iyo mid aakhiro. Allahaasaa inoo ku yeeraya inaynu isaga barinno, aynu weydiisanno, laakiin waa haddii aynu la nimaadno asbaabtii dacwada lagu aqbalay wey iyo mararkii la aqbalayay haddaynu la nimaadno. Mowduuc runtii dheer weeye, khudbaddan kuma filla, laakiin waa soo ururinaynaa. Marka ducadu waxay leedahay madina iyo awqaat, aadaab bay leedahay. Aadaabta maanta ka geli mayno, laakiin waxay leedahay awqaat la malaynayo ducada qofka in laga aqbalayo oo ducadu ay mustajaabo tahay. Awqaadda waxaa ka mid ah saacad ka mid ah saacadda maalinta Jimcada, maalinkan aynu taagannahay. Sida raajixana waa inay tahay aakhiru saaca min yowmi aljumca. Xadiis baa ku soo arooray, Sheikhu Alalbani raxmatullahi calayh uu saxiix yeelayo inay tahay saacadda ugu dambaysa maalinta Jimcada. Marka inaynu soo gallo galabta oo kale, casarka marka qoraxdu sii dhacayso, masaajidka soo gallo, Ilaahay isu bihinbihino, qofkii fursad helaya gacmaha Ilahay u taagno, Rabbi aynu weydiisanno mas'aladeenna iyo waxaynu u baahannahay. Waxaa ka mid ah salaadaha gadaashooda, salawaat almaktuuba duburkooda. Dubur cala alqowl araajix waa maxay? Waa qabla tasliim, inta qofku uusan salaamad naqsan, atixiyaadka markaad akhrido, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido oo ducooyin Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiisanayso inaad la timaado. Waxaa ka mid ah isla salaada dhexdeeda sujuudda. Sujuuddu waa maxay? Sida nebigu caddeeyey, waa marka addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa sujuudda. Marka inaad sujuudda Ilaahay wax ku weydiiso sidaasaa saxa. Maxaa nebigu wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, fa akhiru adducaa, sujuudda ducada ku badiya. Marka salaadaha gaarka aad u tukanayso oo sunnayaasha ah iyo salaatuleylka iyo wixii la midka ahaa, sujuudda ku raag, Ilaahay ducada ku bari, Ilaahay wax ku weydiiso. Ma u jeedaa? Wakhtigaas maadaama ay fursaday tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada uu ku aqbalo asmaa'u alxusna wa sifaat alculaa inaad ku weydiisato. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay iyo tilmaamo aad u sarreeya. Xaajo kasta iyo baahi kastoo aad leedahana magac ku habboon waa leeyahay. Haddaad risaaqad rabto, allahuma rsuqni, yaa raasow rsuqni. Haddaad caafimaad rabto, yaa shaafi ishfini. Haddaad xifdi rabto, yaa xaafid ixfidni. Haddaad cilmi rabto, yaa caalim calimni. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada uu leeyahay aad ku weydiisato waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada markaa lagu aqbalo. Waxaa ka mid ah awqaadda muhimka ah oo ugu weyn qofku inuu thuluthul akhiiri leyl ee min alleyl, habeenka saddex meelood markay laba tagto meelay harsan tahay, inuu qofku kaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo oo uu wax weydiisto. Maxaa yeelay saacad baa ku jirta, sida nebigu inoo sheegay sal ly slam, Ilaahay uu soo degaya samaa'u dunya, samada adduunka Alle uu soo degaya. Markaasuu odhanaya: man yadcuunii fa astajiibu lahu, waman yastakfirunii fa astakfiru lahu, waman yas'alnii fa ucdiyahu. War yaa Ilaahay buu odhanaya baryaya aan siiyaa, dambi dhaaf yaa i weydiisanaya on dambi dhaafaa, yaa macnaa i baryaya aan ka ajiibaa dacwada. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacala odhanaya. Marka wakhtigaana inuu qofku kaco oo wakhti ka mida xilligiisa uu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo ismaqlayaan oo Ilaahay uu la faqo, iyana markaa waxay ka mid tahay awqaadda qofka ducada laga aqbalo. Marka nafteenna inaynu barro waa lagama maarmaan, Ilaahay subxaana wa tacala noogu kaalmeeye. Waxaynu ku jiraa bishii Shabcaan oo iyaguna fadli gaara leh, ayaamihii u dambeeyey. Waxay noo dhalan doontaa bishii Rabadaan. Marka ducada inaan isku baraarujinno waa lagama maarmaan. Baahi baynu inagu qabnaa shakhsi ah, beledkeenni iyo waddankeennii maaragtay abaar baa ka jirta ee roob la'aana, abaar siyaasadeed baa ka jirta oo meesha xaalku maraya waa garanaynaa. Wax macnaa istiqraar oo sugan oo hadda oo dowladii rasmiya weli ma aysan dhalanin, tii horena waqti waa tuu ka dhammaaday. Marka waxaasoo dhan maxaynu u baahannahay? Ilahay inaynu u ducayno dadkeennii iyo dalkeenni iyo nafteenna kulli. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u barinaa waa lagama maarmaan. Cibaad Allah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu Allah alcadiima yadkurkum washkuruuhu calaa nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuuna waaqim salah.